In ciidanka Soomaaliyeed bixitaanka ciidanka ATMIS bixitaankooda qayb ka mid ah baarlamanka ayaan cod ka rabaa uu yidhaahdo, cod ha la geliyo, xasaasi waay. Marka ma ku dhiiran karo, he can't. Sidoo kale Etoobiya mooshin ciidankeeda looga saarayo Soomaaliya, dee sirdoonkeeda wuxuu joogaa wasaaradda gaashaandhiguu ku jiraa, madaxtooyaduu joogaa, baarlamanka qayb waa Etoobiyaan. Ani runtaan kuu sheegaya, Garoway joogaan oo Hargeysay joogaan oo Galmudug bay joogaan oo Hirshabeellay joogaan. Waxay sirdoonka Itoobiyaanka ay ugu daadsan yihiin dalka Soomaaliya iyo xarumaha dawliga ah. Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii markuu naftiisa u yaabay, waa tii commandowsta Etoobiya codsi uu weydiistay, uu yidhi hala i badbaadiyo, isaga oo dhahaya cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Al-Shabaab iyo Etoobiyaan. Waatan live aan kugu soo tabinaynay madaxtooyada markii naftiisa u yaabay. Marka yacni waxaa suuragal ah Xasanka nafsadiisa ay ka dhowi kariinka inuu noqdo, baarlamankana nafsadiisa Etoobiyaan baa kala bar macnihii ah, wayba yihiinba. Marka ma shaqaynayso, Xasan kuma dhici karo inuu baarlamaanka tago uu yidhaahdo ciidamadan shisheeye markii la keenayey madaxweyne Soomaaliyeed baarlamaan dadku afti weydiiyey soomaan haa, baarlamaankana shacabkay matalaan soomaan haa, haddan haddii laga saaraayo baarlamaan baan weydiisanaya, kuma dhaco. Haddii sidaa uu sameeyo, howlihii waan ku jira uu lahaay oo dhan iyo dhulboobkii uu hilmaamaya, dhulboobkii ayuu hilmaami, masaajidkii uu ka hadlaayo hilmaami, macnihii garaamkii uu cunay lacagahoodii meel uu dhigay buu hilmaami, wuu isku qasmayaa, mawjad culus baa ku soo furmaysa. Qodobkaasi waa fahamtay allaare. Marka macnihii baarlamankiina uma tegi karo oo ma dhihi karo ciidamada Etoobiya ha baxaano. Etoobiya marka way qooqan tahay, ciidamada ajnabiga ee dalka jooga iyadaa ka qooq badan. Sababtoy tahay dalkana waa la deris, qiilna way haysataa, laba qiil. Kow, mar waa ciidamadii ATMIS oo ku soo galay sharcigii baarlamaanka, calaamadii AU ayaa u qoran ama ATMIS baa u qoran, waa tii adduunyada ay ku ogyihiin Soomaaliya inay ka howlgelayso. One point, 60%na dalka iyadaa haysa. Second, qodobka labaad, Etoobiya sharci oo iyadoo non AMISOM ah Soomaaliya ay ka howlgeli karto meeshay rabto, mandate aanay macnii xilli aanay lahayn soo geli karta, soo bixi karta, taana adduunyada warqad bay ka sidataa. Xasan Sheekh Maxamuudna Addis Ababa ugu saxiixay 30,000 oo ciidamo Etoobiyaan ah oo ka baxsan kuwa ATMIS ah inay soo geli karaan markay rabaan, markay rabaanna ay ka bixi karaan, qofkay dilaan aan la weydiin karin. Haddii qofkay dilaan aan la weydiin karin, isaga xataa hadday dilaan ayaa weydiinaya. Marka isagaa feermeeyehe. Soomaalidu waxay tidhahdaa doqonta xarigga lagu xiraayo xaqlahay ku sidataa. Yani doqonta Xasan Sheekh Maxamuud fiiriya, iyadoo ciidamada Etoobiya ATMIS yacni ku jira oo adduunyada ay ku ogyihiin Soomaaliya, sharcigii baarlamaanka ciidamada Soomaaliya ee shisheeye lagu keenayena macnihii ay qiil ka haysato, ayaa wuxuu ku daray ciidan non ATMIS ah oo Etoobiyaan ah oo xilligay rabaan dalka keliya, ciidanka keliya markay rabaan soo geli kara, bixi kara, qofkay rabaan dili kara waa iyaga. Waana ciidanka keliya madaxweynaha Soomaaliya noocaasi uu feermada ugu jiiday markay Addis Ababa uu tagaayey teeramyadii hore, isla macnihii xukunka labadan sano uu joogo. Marka Etoobiya marka labadaasi qodobba mar waxay leedahay Bakool baana looga soo dusay ilaa iyo ma arkayse macnihii Afdheer ayaa argagixisan ugu soo weerartay oo Xamar laga soo diray. Waa qodob. International lawgana wuxuu fasaxayaa haddii dal aad tahay dalka dariskaaga khatar uu kaaga imaanayo, yaa khatartaasi in gudaha dalkaasi aad isaga celisid si aadan u dumin. Qodobkaasna way haysataa Etoobiya. Alcamuum, soo ururi marka, sharcigii baarlamaankan Xasan ma tegi kariyo, soo ma ahan? Okay, Itoobiyana qiilkaasi labaday haysataa, dadkii deegaankana way rabaan oo stateka ay joogto hadday ku kacsanaan lahaayeen xitaa waxbay ahaan lahayd, laakiin stateka ay fadhido lixda gobol, Maxamuud Sayid Aadan waad aragteen oo Axmed Madoobe ma ogola Etoobiyaan inuu baxaa, oo ma arkaysa macnihii Lafta Gareen iyo dadka reer Maryland ma ogola, Hawiyaa nagu soo duulayo na dhacaya ma ogolaan karna waay.
Intaas iyadoo jirta, wax kalaa jira marka yaab leh. Waxa yaab kale waxaa weeye, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka fadhiisanaya xaaladda Soomaaliya. Maxay ka fadhiisanayaan? Ciidamadan shisheeye ma laga saarayaa Soomaaliya hadda mise lagama saaraayo? 2024-ka gebi ahaantooda ma laga saari doon ciidamada shisheeye? Marka la leeyahay, Itoobiyana way ku jirtaa hadda ogow. Xasanna Etoobiya gooni inay u baxdo, dhulka Digil iyo Mirifle inuu gooni u qabsaduu rabay, isagoo ka dabaaqtamaya ama ka duulaya 2026-ka Lafta Gareen iyo Axmed Madoobayaysan macnihii dhuunqabad kugu noqonin, oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo iyagoo iskaashanaya hadhowdii teendhadii yaanay kugu celinin, isagoo macnihii dagaalkiisu yahay. Laakiin golaha ammaanka anigu hadda ma dhex joogo, laakiin go'aanka ay gaari doonaan aan hadda kuu sheegaa. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, waxa ay dhihi doonaan ayaan hadda kuu sheegaya. Ha iga baro, way fadhiisan doonaan golaha ammaanka saacadaha ama maalmaha soo socda haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Soomaaliya xaaladeeda fara way ka baxdaye, maxaan yeelnaa ayay dhahayaan. Warka ma ku dhacay? Maxaan yeelnaa? Maxaa la yeelayaa? Jawaabta waxay noqonaysaa, ciidamadan 3 sanaan ugu darnay kulligood, walaa Burundi, walaa Etoobiya, walaa ma arkayse macnihii nimanka la yidhaahdo Jabuuti, walaa ma arkayse Uganda. Wixii ciidan shisheeye dalka Soomaaliya jooga, macalaa booliiska Nigeria, kulli 3 sanaan ugu darnay ay dhihi doonaan. Saddexdaasi sano ha ku soo gebagabeeyaan howlgalkooda. Saddexdaasi sano gudahooda ayuu abow atooraha lugeeya Maraykanka isagana uu diyaarsan doonaa ciidankan markuu baxo, ciidan aan shuraaka lagula ahayn, kuwaan shuraaka lagula yahay Soomaan, Ingiriis Ingiriisow, adduun adduunow ayaa soo dhex galaya. Ciidanka isaga uu Soomaaliya macnihii keensanayo, Kenya ay uga wakiil tahay, 3 sano gudahooduu sii diyaarsan doonaa. Ciidanka la diyaarinayna Etoobiya number one ah, tirada ugu badan ee la qori doono. Xasan Sheekh Maxamuud haye, Xasanow haye, wax kalean kugu dara haddana. Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku yidhaahdeen nimankii beesha caalamka ahaa: "Niyow, adiga shaqaan kugu ogeyn, ciidan Etoobiya ha baxa iyo ciidan noocaasi, adi shaqadaada maahan. Adi waa lagu ilaaliyaa, waa lagu kantaroolaa, ma arkaysa macnihi, waa lagu caawiyaa. Adiga shaqa ma lagu diray? Haa. Maxay tahay shaqada lagu diray? Argixisa la dirir. Aawa argixisa la dirirka wejigii koobaad? Aaway? Intee xoraysay? Na tus oo na taabsii, xisaabaad na tus, musuq maasuq na tus. 4 sanaa lagu siiyey soo maanaha? 4ta sano markay dhammaato doorashadiina noo soo hormari hadda siday u dhacayso. Hadha hadhaa ma tahay mise maahan? Saas ay tahayna dhaqaalihii waa laga goostay, gunnadii waa laga goostay, waxaana loo sheegay wadar ogolna waa kaa rabnaa baa layidhi. Waa tan ugu dhibka badan Xasan Sheekh Maxamuud. Wadar ogol macnaheedu waa maxay? Waxaan kaa rabnaa Siciid Deni oo fadhiya Puntland oo fadhida, waxaanu kaa rabnaa madaxweyne Lafta Gareen oo fadhiya, waxaanu kaa rabnaa madaxweyne Axmed Madoobe oo fadhiya, waxaanu kaa rabnaa madaxweyne Qoorqoor oo fadhiya, waxaanu kaa rabnaa madaxweyne Guudlaawe oo fadhiya, oo wadar ogol ah. Waxaa isku raacsan tihiin dalka Soomaaliya meeshuu u guuraayo doorashada, ma arkaysa, idinkoo heshiis ku ah, macnihii fadhiyadiina caadiga ahaa oo wada dhan ayaan kaa rabnaana waa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud wuu wareeray. Intuu wareeray ayaa hadda intuu wacay William Ruto wuxuu ku yidhi: "Ruto wow, ma arkayse macnihii aniga waxaan fara ku haya ma lahane, saaxiibow, qandaraaska ciidamada Soomaaliya la keeni doono ee Maraykanka adiga hadda uu ku siiyey, walaalow, macnihii wax iga sii," uu yidhi. Yacni anigu jaranjar baa cirka ii saaran, uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Cirka jaranjar ma la saari karaa? Ya war, cirka jaranjar ma la saari karaa? Wuxuu yidhi Ruto wow, shalayna muxuu lahaa? Fariintan iga gee Maraykanka. Ruto qandaraaskiisuu soo qaatay, moogta waa la karaameeyey, si weyn aa loo soo dhoweeyey. Wixiise markuu soo duubtay wuxuu yidhi: "Nin waan arkaa e adaa badarnoo." Ruutuna waa nabadii nool hadda ogow. "Adaa badar noole ahee, Adigaa macnihii marka atoorihii Geeska Afrika ahee, anigu cirkaa jaranjar ii saarane, bal qandaraaska lagu siiyey macnihii dhadhamada waxa iga soo gaarsiiyey. Madaxweynihii Soomaaliya marka tuugsigaasuu kusoo dhammaaday. War hadhaadha ma tahay mise ma ahan? Ha, qandaraaska ciidamada macnihii adiga mas-uulka ah ka tahay ee Soomaaliya loo soo qori doono wax iga sii. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkaasi dowlad baa loo dhiibay, ciidan dhammaystiranaa loo dhiibay, ma arkayse, Gorgoraa loo dhiibay, Haramacdaa loo dhiibay, waxba looma reebin. Muxuu ku qabtay? Ciidankii intuu baabi'iyey baa hadda wuxuu tuugsanayaa William Ruto oo shalay uu rabay inuu dilo, uu uga hiiliyo Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga. Musiibo ma ku dhacday mise kuma dhicin Xasan Sheekh Maxamuud? Okay, magaalada Baydhabana dubaha kaga dhacaya maxay tahay? Dubaha kaga dhacaya waxaa weeye in saraakiisha iyo dowladda Etoobiya kuwii ugu murqaha kuuskuusnaa cawada Adisababadoodu ay tahay Baydhabo, xalayna ay ahayd diyaaraddii ugu dambaysay ee weyn inay ka soo degatay caawa Baydhabo oo waddo wada saraakiil garba guduud ah, sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii dhulka loo gelin lahaa. Ha, dagaal rasmi hadduu bilowday. Lafta Gareen ninka la leeyahay waxay ku yidhahdeen tuutaad xidhanaysaa, kuma arki karno adoo shibila, waa inaad tuuto xirataa, waa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse aad la dagaalantaa. Yacni ninka la rabo inuu dowladdan jebiyo, qabiilka Hawiyena la derisa waa adigaa lagu yidhi Lafta Gareen. We support you, waan kula jirnaa, hoggaankaadaan ogolnahay, adaan kaa amar qaadanaynaa. Macnii ku dhaqaaqa haddaana tirahdid madaxtooyada xataa waan gelaynaa, Xamar waa ka soo saaraynaa ninka la yidhahdo, waayo adiga head of state oo stateka ah, ma arkayse, adaa ugu power badan, dhulkana adaa iska leh, Soomaaliyana waa federaal, federalismka heshiisaan kugula galnay, go ahead. Xasan Sheekh isagana muxuu rabay? Lafta Gareen inuu meesha ka qaado. Markuu awal ka qaadi waayey, ciidamada Etoobiya ha iga baxaan, markaas kadib aan ku dego meeshaasi, inuu Xudur doorasho ku qabto, inuu Garbaharey iyo Gedo doorasho ku qabto, ma arkayse, macnihii uu yidhaahdo Axmed Madoobow iska bax, madaxweynihii la doortay waa kan. Kadib Digil iyo Miriflaha qoortu isu geliyo, Daaroodka qoorta isu geliyo, macnihii iska celi naayaa, iska celi inuu sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud aad bay ugu xun tahay arrinta. Sheekadiisa marka waxay ku soo urudhay Hawiyow, Hawiyow, Guudlaawow, Hawiyow, Qoorqoorow, Hawiyow, intaas way dhaafi.